Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbigii GSP oo kala jabay iyo xubnihii ugu sareeyay xisbigaasi oo khilaaf xoogan soo kala dhex galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemayo culeyskii ugu weynaa kadib markii xisbigiisii oo kala dhantaalmay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab oo shir ooga qayb galay xisbiga GSP ee buuq iyo dood ay ku kiciyeen dhalinyaro ka wadaa kacdoon xisbiga gudihiisa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo idiin qarinaya ayaa muuqaalkan idinkula wadaagayaa haddii Eeba idmo. Haddiise tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay waddadii 10,000. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like saarto, siina share garayso. Mahadsanid. Warar issoo taraya ayaa sheegaya inuu cirka isku shareeray khilaafka gudaha oo ka dhex aloolsan xisbiga GSP, kaas oo saameyn ku yeeshay howlaha siyaasadeed iyo abaabulka taageerayaasha xisbiga. Khilaafkan ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo aragtiyo kala duwan oo ku saabsan hoggaanka, jihada siyaasadeed iyo go'aamada muhiimka ah ee xisbiga. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa dhaliilay habmaamulka sare uu wajahayo arrimaha taagan, iyagoo ku eedeeya hoggaanka inuu ka leexday himiladii loogu baahnaa ama loo aas-aasay xisbiga. Warar laga helayo ilo ku dhow xisbiga ayaa tilmaamayay in khilaafkan oo soo jiitamayay muddo, balse uu haatan gaaray meel xasaasi ah kadib markii uu soo baxay cabashooyin badan oo ku saabsan hoggaanka iyo jiheynta siyaasadeed ee xisbiga. Khilaafkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo dhowr ah oo isbiirsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin kala aragti duwanaanshaha ku saabsan hoggaanka xisbiga, muran la xiriira go'aanada siyaasadeed ee muhiimka, eedeemo ku saabsan in hoggaanka uusan la tashan xubnaha hoose, tabashooyin ku saabsan awood qaybsiga gudaha. Qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeyay xisbiga ayaa soo jeediyey in aan lagala tashan waxa uu xisbiga qabanayo, kadib markii oo isaga dhaqaaqay arrimo badan oo siyaasadda qalqalgelinaya. Odawa oo si weyn u watay xisbigan una ololeynayay dhismihiisa ayaa kasoo horjeestay. Bartiisa Facebook ayaanu ku daawacay in gebi ahaanba oo iska casilay xilkii uu hayay GSP. Arrintan ayaa lagu dhaliilayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala xigsaday xubnihii ugu sarreeyey GSP. Qaar ka mid ah xubnaha sare iyo kuwa dhexe ayaa si cad u muujiyey in ay kasoo horjeesteen sida hoggaanka u wado arrimaha xisbiga, iyagoo ka dalbaday isbeddel deg deg ah iyo in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo. Dhalinyarada oo safka hore galay. Dhalinyarada xisbiga GSP ayaa noqday kuwa ugu firfircoon ee ka dhiidhinaya xaaladda jirta, waxayna bilaabeen abaabul kulamo hoose iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku muujinayaan diidmadooda. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa mararka qaar isu beddelaya falal buuq iyo kacdoon dhalin kara, sida dhacdadii dhowaan ka dhacday shir uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, halkaasi oo dhalinyarada ka tirsan xisbiga ay si cad uga hor yimaadeen habsami u socodka iyo shirka iyo khudbaddii uu ka jeedinayay goobtaasi uu ku ammaanayay xisbiga GSP. Dhalinyarada ayaana caddeysay fikirkooda iyo waxa ay ka qabaan arrimahani. Khilaafkan ayaa haatan isku beddelaya mid u muuqda, iyadoo xisbiga u kala jabay laba garab oo kale ah: garab taageersan hoggaanka hadda jira iyo garab mucaarad ah oo doonaya isbeddel hoggaan cusbeedda. Wararka ayaa sheegayaa in mucaaradka arrimahani ay ka shaqeeyeen kala geenta xisbigan ay ku bixiyeen hub iyo maal. Waxaa lasoo warinayaa warar hoose oo sida ay sheegayaan Sheekh Shariif oo ah ninka hogaamiyo golaha samata bixinta mucaaradka in arrintaani oo si hoos ugu shaqeeyey si ay uga kala jabaan xisbiga, madaxweynahan uu qalqal ku yimaado. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah dhalinyarada u ololeynaysa ama ka mid ka ahayd xisbiga uu ku kala dilay lacag, kuwaasi oo ka dalbaday in kacdoon ay ku bilaabaan xubnaha ugu sarreeya uu ka mid yahay Muungaab. Labada dhinac ayaa si weyn isugu hayaa jihada mustaqbalka ee xisbiga, xiriirka uu la leeyahay madaxda dowladda iyo kaalinta uu ka leeyahay siyaasadda dalka. Saameynta siyaasadeed. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in khilaafkan uu saameyn u yeelan karo midnimada iyo jiritaanka xisbiga GSP. Kalsoonida taageerayaasha ayaa hoos u dhacday kadib markii lagu arkay xubno badan inay isaga baxeen xisbiga, qaar kalena ay isugu haystaan social mediaha.
Doorashada iyo saameynta siyaasadeed ee mustaqbalka. Dhowaan xubnihii ka soo baxay ee golaha deegaanka xildhibaanada ahaa ayaa dood adag ka yeeshay arrintaani. Qaarkood ayaa soo istaagay baraha bulshada ayagoo cabasho ka ah in aan wax shaqo loo dirin, layskana dhagatiro xilka ay haayaan, ayaga oo sheegay in ay juhdi ku bixiyeen in kursigan golaha deegaanka ay ku fadhiistaan. Qaar ka mid ah shacabkana ay ka bariyeen in kuraastan ay kusoo baxaan, codadkoodana ay awood ku keensadeen. Kadib markay doorashada dhacdana laysaga dhaga tiray shaqooyinkii ay qaban lahaayeen iyo meeshii loo jihey lahaa. Haddaba tan ayaa ah cabashada ugu weyn oo la kulmayo xisbiga GSP. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabaa in haddii aan xal laga gaarin uu khilaafkan horseedi karo kala jab rasmi ah oo ku yimaada xisbiga. Ilaa iyo hadda hoggaanka sare ee xisbiga GSP si cad ugama hadlin khilaaf ka jira, taasi oo sii kordhinaysa hadalheynta iyo hubinti la-aanta ka dhex jirto xisbiga dhexdiisa. Qaar ka mida xubnaha ayaa ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo lagu xalinayo khilaafka, halka kuwa kale ay ku hanjabayaan in ay ka bixi doonaan xisbiga haddii aan wax laga qaban cabashooyinka jira ama kuwa ay soo tirsadeen. Xisbiga GSP ayaa wajahaya marxalad adag oo go-aan qaadasho u baahan, iyadoo indhaha lagu hayo sida hoggaanka ugu falcelin doono cadaadiska gudaha iyo sida loo maareyn doono khilaafka sii xoogaysanaya. Haddii aan xal waara laga helin, waxaa suuragal ah in khilaafkan uu saameyn ballaaran ku yeesho guud ahaan siyaasadda Muqdisho iyo doorka xisbiyada ay ku leeyihiin dalka. Dhinaca kale, haddii aynu eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shir ka dhacay Muqdisho, kaas uu ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, isla markaana lagu wado inuu khudbad muhiima ka jeedin lahaa. Sida ay sheegeen, ceeb iyo qallaaso ayaa ka dhalatay shir lagu waday in lagu muujiyo awoodda uu leeyahay xisbiga GSP ay uga hadlaan xubnaha ugu sarreeya oo ka mid yahay Mungaab. Wararna soo gaaraya ayaa sheegaya in xaalad qallaase ay ka dhalatay shir ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii la sheegay in laga baajiyey khudbad uu jeedin lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa tilmaamay iyo sida laga arkayay muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, dhalinyaro ka tirsan xisbiga GSP inay gudaha hoolka ka sameeyeen kacdoon iyo buuq xoogan, iyagoo ka hor yimid hadalka la filayay inuu jeediyo Mungaab. Arrintan ayaa sababtay jahwareer iyo hakad ku yimid socdaalkii shirka. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in sababta ka dambeysa diidmada ay la xidhiiri karto khilaafka siyaasadeed iyo aragtiyada kala duwan ee u dhexeeya maamulka iyo kooxaha ka qaybgalayay kulanka, kuwaas oo dhammaantoodba ka tirsanaa xisbiga GSP. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir si faahfaahsan uga hadlay dhacdadan, balse xaaladda ayaa la sheegayaa inay kacsaneed muddo kooban inta uu shirka socday. Arrintan iyo isku dhaca xisbiga GSP ayaa utun ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheikh, waxayna noqotay meesha keliya oo ka jilicsan yahay ee laga soo maro, mucaaradkan ay u adeegsadeen. Lama oga meesha uu xal ku dambeyn doono, laakiin madaxweynaha oo siyaasadaha isdiidan ee culays ku hayeen ayaa waxaa culays ugu darsamay in xisbigii uu ku tirsanaa iyo xubnihii uu ku tirsanay kala jab oo ku yimid. Arrintan ayaana dhoosha waxay uga qoslayaan mucaaradka oo ka shaqaynayay in muddo ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baraarugay in mucaaradka ay ka furfurayeen fiilooyinkii oo isku xirtay ee xisbiga GSP. Xasuuso, madaxweynaha waxaa u harta oo keliya 2 bilood, saas ee tahayne xubnihii taageersanaa ayaa isagoo u jeeda mid mid uga siibanaya. Lama oga meesha ay ku dambeyn doonto iyo khilaafka GSP halka lagu xalin doono. Haddii aad nala soo gaartay dhamaadka muuqaalka, waan kuu mahad celinayaa daawade. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahda channelka, like saarto muuqaalkan, siina share garayso, nagu soo biir. Waxaan kuu ballan qaadaynaa in halkan aad ka daawan doonto warar ku qanciya. Qaybta commentiga ama faalada waxaa nagula wadaagi kartaa siyaasadaha isdiidan ee aragtiyada ka jira guud ahaan dalka. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa daawade nabadgelyo.